Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Bahjad iyo xarunta Xaruur iyo mar kale. Casharkan waxaan ku eegayaa maskaxda maalayacniga ama waxa loo yaqaano artificial intelligence-ka ama AI-da. Maanta waa maalintii 281aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii imika aynu fadhiga ka kici weyno, haddii imika aynu qalinkii buugga qaadan weyno, haddii imika aynu wax baran weyno, waa laynaga tegayaa. Kama hadlayo waxbarashada jaamacad, waxba laguma baranayo, waxba jaamacadi kuma barayso. Waxaynu u baahan nahay inaynu inagu macalimo qabsano, macalimiin qabsano, macalimiin inagu aynu soo saarno, dhakhaatiir aynu soo saarno, garyaqaano aynu soo saarno, muhindisye soo saarno. Haddii aynu soo saari weyno, sidaa iminka aynu nahay weynahay. Iminka ma cilmi la'aan bayna imisaynu iminka gaalada wax ka baranin? Bal isweydii. Aniga shaqadayda waxa weeye dadka inaan ka fikirsiiyo, dadka inaan ka fikirsiiyo. Imise ayaynu gaalada wax ka baranayni? Aabbahay, Alla u naxariistee, isagoo oon dhalan baa Talyaaniga wax laga baranayay iyo Ingiriiska. Aabbahay Talyaani iyo Ingiriis buu ku hadli jiray, waayo Talyaaniga iyo Ingiriiska waddanka haysta ayuu dhashay, wax ku bartay. Ilaahay u naxariistee. Yacni waxaan ka hadlayaa waa imisa? Waa 100 sano. 1920kii kasoo bilowda, inta kale ka dhaafa, 1920kii ilaa iyo kun iyo sagaal 2022kii ayaa waxbarasho aynu ka baranayay gaalada. Maxay inoo sheegaysaa? Oka ceel biyo ah, ceel biyo ah. Iminka eeg, 30 sano ayay Somaliland hay-adu xukumayeen, reer galbeedku ay xukumayeen. Waxaan isleenahay siyaasiyiin ba xukuma, laakiin siyaasiyiintaasi way ku shaqaystaan, kuwaas iyaga ku shaqa. 30 sano ayay hay-aduhu xukumayeen Hargeysa iyo agaraarkeeda. Inteebay ceel u soo saareen? Haddii aynu xisaabino, waxaa laga yaabaa reer reer dowladda ku xidhan baa ceel yar oo gaaban loo qoday, meel weliba ay dadku ay ka qodan kar lahaayeen, iyagu ay samaysan kar lahayen biyo dhow. Taa macnaheedu waxa weeye waxba cidna kuma tarayso, cid allaaliya wax cid wax kuu taraysa ma jirto. Soomaalida waxay odhan jirtay biyo sacbadaada lagaga dhirga. Anigu taasaan aaminsanahay, cilmi ahaan iyo ficil ahaanba. Maxaan u idhi dadku cilmiga waad aqaan, waan aqoon kari lahaa 2000 oo sano ka hor wixii dhacay, waxaa laga yaabaa inaan barto, laakiin ficilkii baa loo baahan yahay. Waar biyaynu soo saaran karnaa inagu, waxbaynu qabsan karnaa. Aan iminka ka faa'iidaysana robotka, aan wax baranno oo lacagta gawaadhida loo horayo ee dalxiiska loo horayo. Waxaan uga sheekeeyey gabadhan walaalaan uga sheekeeyey, waxaan ku 3 sano iyo badh maalin meel maanu bixin, 3 sano iyo badh magaaladan deganaa kamaan bixin. Kuwa kale igu tegayeen talxiis, halkaa iisoo sheekeynayay, halkaa sawirada iisoo dirayay, maan ka bixin. Buug baan qorayay. Maalinta buuggii dhameeyey aan suuq geeyey ayaan waxaan u baxay magaalo waddan kale oo doonta 12 euro laga qaaday. Maxaa waxaa sheekada waxaa idinla wadaagay, war dalxiiska waa maala, yacni lacagta way kaa baxaysa. Dalxiiska waxaa taga qofka lacagta noloshiisa inta ku hadhay. Tusaaloo kale, haddii anigu aan lacag haysta noloshayda inta ka hadhay oo dhan, aniga iyo qoyskayga iyo reerkayga iyo ehelkayga oo dhan aan haysana, lacagtayda inta noloshayda ka hadhay oo dhan ayaan dalxiis tegaya. Laakiin inta aan qaadamadhargaanahay dalxiis ma tegayo. Yani wax lagaa iibiyaan kuu sheegay, yaa kaa iibiyey diyaaradda, kaa tigidhka kaa iibiyey, hoteelkaad seexanayso, waxoo dhan baa kuu xayeysiiyey guurta. Dalxiiska waa lagu nafisaa, waayo noloshiiba adag ayaa lagu yiri. Marka lacagta waxaa loo horaa, kaba looma horo. Haddii gabar aad cilmiga ilmahaaga yaadaad cilmi barto, kabaha isagaa samaynaya. Haddii gabar inantaada aad barto dharka, iyadaa dharka samaynaysa. Aniga halhaysteedu waxay tahay, war Soomaalida waxaa la baray sida ubaxa loo jaraa, ubaxa quruxda badan geedka maqas loo dhiibo ama gudin loo jaraa la baray, laakiin lama barin sida loo beero ubaxa quruxda badan leh. Aniga xaruntayda waxay dadka bartaa sida ubaxa loo beero, sida robotka loo sameeyo, Sida haddii Ilaahay ku roon yahay, muxuu ahaye, qabar sanaaciga maskaxda maalayacniga af Soomaaliga lagu yidhaha la qabso. Maskaxda af Soomaaliga maalayacniga ayaa af Soomaaliga lagu yidhaha. Maskaxda maalayacniga sida loo sameeyo ee adduunka wax loola qabsado, taasaan ku barayaa anigu, taas ayaan ku barayaa. Odaygan waa Hindi, waa nin wax og. Marka aan la soconno adduunka, aan la soconno adduunka, aan fadhi ka kacno. Haddaan fadhi ka kici kari weyno, markhaati bay noqonaysaa, saasaynu daawanaa wax sidaa imika aynu nahay wax u daawanaynaa. Laakiin nolol kalaa jirta, noloshaa kaloo ah inaynagu wax qabsan karno haddii aynu fadhi ka kacno, aan wax qabsan karno. Taasaan anigu ku wada. Wax qabsashaduna cisii sharaf bay ku leedahay, waa xitaa difaacistaada ku jirta. Maanta biyo la'aan baa dadkeennii haysta, waddanka biyaa buuxa. Waxay Yuhuuddu iminka Berbera u degtay inay biyaha Sacuudi Carabiya iyo Carabaha ka iibiso, saxaaraha bilaa biyaha Berbera sida usoo biyaha Berbera ee aynu ka oomanahay in laga iibiyo Carabaha ayay Yuhuuddu doonaysaa, taasay doonaysaa. Marka haddii aynu caqli leenahay oo aynu wax noo baran, maba inaan Yuhuudda ka yeelayn, waayo Yuhuuddu inayna gumaystay doonaysaa, ma fahante? Marka waa dadka wax baro. Anigu carruurteyda waxbaan kugu baraya wax wanaagsan oo aanad iskuulkii jaamacadaha ugu fiican aad kasoo barateen ayaad ka baranaysaa. Laakiin qofkii cilmiga doonayay mee? Qofkii cilmiga caqli buu u baahan yahay in cilmiga la garto. Qofka cilmiga le in la garto caqli ay u baahan tahay. Caqliga mee? Caqligii waxa weeye xaflad iyo aroos iyo dirac iyo gaari iyo suud ayuu dhaafi waayey. Adhowna Isniintana lagu soo xamaalayo halkii uu xamaalistiis uu tegayo. Marka maanta maalinay ka fiicantay ma jirto oo wax la qabsado. Aan bilowno sidii cilmiga loo baran lahaa haddii Ilaha yidhaahdo. Taas ayay xarunta Xaruur wadaa.